Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada warka duhurnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya oo ka hadashay shirka madaxda ooga socda teendhada Afisyooni, dowlad goboleedka Puntland oo caddeyn ka dalbatay hadalka soo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya, kolonyo gaadiid ah oo ay wateen AMISOM oo la sheegay inay dad ay ku jiireen gudaha magaalada Muqdisho, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay inay jirto inay tiro badani ay ka dileen nabadiidka Al-Shabaab, dhaqaalaha Soomaaliya oo la sheegay in uu saameyn ba-an uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Wararka dibaddana waxaa ka mid a Turkiga oo soo badbaadiyey in ka badan 200 oo tahriibayaal oo doonayay inay badda isku biimeeyaan.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa hagaag dhegaystayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhegaystayaal. Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhdu waxay ku aadan tahay dhegaystayaal 3da bisha afraad ee Abriil sanadda 2021-ka. Intaasi aad maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkayga duhur. Haatan u diyaar garooba dhegaystayaal dhegaysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan oo halkan uu idinkala socodsiiyo anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Kenan. Aynu ku bilowna ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa ka hadashay shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka iyo weliba maamulka gobolka Banaadir ee iminkaba ka soconaya teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Cabdifataax Cali Maxamed Daljir ayaa inoo sii dheereynaya qodobkan.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta ayaa ka hadashay shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada uga socda teendhada Afisyooni ee xirada xindaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo saaray afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sheegay in shirka u socda madaxda uu furmay uu markaa furay madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna shirka hordhac u yahay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in shirkan lagu dhammaystirayo dadaaladii iyo wadaxaajoodiyadii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hirgelinta shirkii ama heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo qodobadii ka soo baxay shirkii guddiga farsamada ee Baydhabo. Shirkan maanta furmay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Shirka ayaa lagu dhammaystirayaa dadaaladii iyo wadaxaajoodiyadii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo hirgelintii heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo qodobadii ka soo baxay guddiga farsamo ee magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa caddeyn ka dalbatay hadal ka soo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamuud Cali Xasan Cadow ayaa inoo eegaya.
Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar ayaa ka hadlay diyaarad siday wafdigii ka socday Imaaraadka Carabta oo dhowaan laga celiyey garoonka magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Wasiir Omar ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay sababo amni dartood ay garoonka Garacad ee gobolka Mudug uga celisay diyaaraddii siday wafdigii ka socday Imaaraadka, ayna la socdeen wasiiro ka tirsan maamulka Puntland. Dhinaca kale, dowladda goboleedka Puntland ayaa ka hadashay hadalka ka soo yeeray wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya Omar ee ahaa in dowladda ay garoonka diyaaradaha Garacad ka celisay diyaaraddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland Cismaan Cali Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay dalbanayaan caddeyn la xiriirta inay celisay diyaaradda sidee wafdiga Imaaraadka Carabta iyo xubno ka tirsan maamulka Puntland. Waxa aan ka sugaynaa wasiir Omar inuu caddeyn rasmi ah ka keeno amni darrada uu ka faafiyey garoomada Puntland. Haddii kale waxaan u arkaynaa shido abuur iyo dhagar hor leh Oo weerar ku ah sumcadda iyo badqabka diyaaradaha rayidka ah ee ka howlgala garoomada Puntland, ayuu yidhi agaasime Cismaan Cali Yuusuf. Ugu dambeyn, agaasimaha ayaa hadalkiisa kusii daray: Puntland oo kaashanaysa shacabkeedu waxay mar kasta u taagan tahay tayeynta garoomada Puntland si ay u gaarto isku filnaansho aad u ballaaran.
Dhinaca kale, kolonyo gaadiid ah oo ay wateen AMISOM ayaa la sheegay inay dad rayid ah ay ku jiireen gudaha magaalada Muqdisho. Raaxa Maxamed Cabdi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Mid ka mid ah kolonyada gaadiid ah oo ay leeyihiin ciidamada ka tirsan AMISOM ayaa mooto bajaaj waxa ay ku jiirtay isgoyska Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Qof ku sugan isgoyska Howlwadaag ayaa warbaahinta u sheegay in laba haween ah oo saarnaa mooto bajaaj ay ku geeriyoodeen, halka wadihii mooto bajaajka uu soo gaaray dhaawac culus, kaas oo loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ee ku sugan isgoyska Howlwadaag ay isku dayeen in ay celiyaan gaadiidka AMISOM, balse ay si awood leh u baxsadeen.
Gawaari ay wateen ciidanka AMISOM ay jireen mooto bajaaj ay saarnaayeen saddex qofood, darawalkii gaariga iyo laba hablood oo mootada soo kareystay. Marka saas ayuu khasaaraha ku dhacay. Intaan indhaha ku arkay labadii gabdhood ee bajaajka soo kareystay, gaariga bajaajkana saarnaa mid ayay ahaayeen oo ilaa hadda meesha way yaalaan oo CID da u imaanaysaa la yidhi, laakiin wiilkii mooto bajaajka watay oo darawalka ka ahaa isaga dhaawac garaab ah ayaa lagu qaaday. Falka kadib ciidankii AMISOM watay kolonyada gaadiidka ahaa ee mootadaasi jiray ayaa waxay sameeyeen inay baxsadaan. Kadibna waxaa hor istaagay laba booliis oo kamid ah kuwa jooga isgoyska Howlwadaag, inkastoo markii dambe ay u hanjabeen ayna sheegeen in gawaarida ay dardarsiin doonaan haddii ay meesha ka dhaqaaqi waayeen, sidaasna ay ugu dhaqaaqeen ciidankii booliiska ahaa, sidaas ay ku baxsadeen kolonyadii gaadiidka ay wateen ciidanka AMISOM.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in tiro badan ay ka dileen nabadiidka Al-Shabaab. Mar kale Maxamuud Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay Al-Shabaab khasaare xoog ah ku gaarsiiyeen dagaal ay kula galeen degmada Odhegleh ee deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Biixi ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga dalka uu ka hortegay weerarka ay Al-Shabaab ku soo qaadeen saldhigga ciidamada, islamarkaana xubno badan ay ka laayeen ururka nabaddiidka ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab ay uga dileen 45 xubnood, intaasi inka badanna ay ka dhaawaceen. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in deegaanadii lagu dagaalamay uu ka socdo howlgal uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo lagu baadigoobayo xubnaha ka tirsan nabaddiidka Al-Shabaab ee weerarka ay ku fashilmeen ku soo qaaday saldhigga ciidamada.
Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu saameyn baani uu ku yeeshay xanuunka coronavirus. Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad Wadani ayaa inoo eegaya.
Warbixin ay soo saareen wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo hay-adda UNDP ayaa lagu faahfaahiyey saameynta xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay dhaqaalaha Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in xanuunka COVID-19 uu sabab u noqday in Soomaaliya ay khasaarto 186 milyan oo dollar, halka kobaca dhaqaalaha oo la filayay in 4.4% uu gaaro uu hoos u dhacay ilaa iyo 1.5%. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in xanuunka ka hor lagu waday kobaca dhaqaalaha Soomaaliya inuu gaaro 3.2%, taasi oo tilmaamaysa in haatan Soomaaliya ay khasaartay lacag dhan 300 oo milyan oo dollar. Xilligan waxa ay u muuqataa in COVID-19 uu yeelan doono saameyn aad uga daran abaartii 2017-dii. Dhibaatooyin hore sida xanibaadaha dhoofinta, abaaraha, macaluusha, Daadadka iyo amni darrada ayaa saameysay qeybo ka mid ah dowladda federaalka, ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixinta ayaa sidoo kale tibaaxaysa in dhoofinta badeecadaha Soomaaliya ay hoos u dhacday 37% oo ay xoolaha gaartayba ilaa iyo 50%, halka IMF kobaca dhaqaalaha ee 2020-kii ay ku qiyaastay inuu gaari doono ilaa iyo 4.4%, uuna hoos u dhici karo ilaa iyo 1.5%. Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku howlanayd hagaajinta maamulka dhaqaalaha dalka, iyadoo xukuumadda haatan jirtana ay marar badan sheegtay in ay wax weyn ka qaban doonto ama ay markaasi ka qabatay cafinta deymaha Soomaaliya iyo dib u habeynta dhaqaalaha gudaha.
Waa hagaag dhegaystayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Markan inta aanan u gudagelin wararka dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Waa kan wariyahayaga Daawud Cusmaan Cali Alkhazaale. Daawud.
Aad baad umahadsan tahay, Kamaal. Goor wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duur. Waxaanu kusoo qaadi doonaa kulamada maanta la ciyaaraya ee England Premier League. Chelsea weliba West Bromwich Albion ayaa wada ciyaari doonaa. Leeds United iyo Sheffield way is arki doonaan. Leicester City iyo weliba Manchester City way is arki doonaan. Arsenal iyo weliba Liverpool kulamada la sugaya ayay ka mid yihiin. Dhanka kale, dhanka Spain waxaa laga ciyaarayaa kulamo Granada iyo weliba Villarreal ayaa is arki doonaan. Real Madrid iyo Eibar way wada ciyaari doonaan. Sidoo kale Osasuna iyo weliba Getafe ayaa wada ciyaari doonaa. Jarmalka haddii aynu eegno, Augsburg iyo weliba Hoffenheim ayaa is arkaya. Bayer Leverkusen iyo weliba Schalke 04 way wada ciyaari doonaan. Borussia Dortmund iyo weliba Schalke 04, aneerada Eintracht Frankfurt ayaa is arki doonaa. Mainz 04 iyo weliba Mainz way wada ciyaari doonaa. Wolfsburg iyo weliba FC Köln way is arki doonaan. RB Leipzig iyo weliba Bayern Munich waa kulanka la wada sugay, way is arki doonaan. Bayern, Borussia Mönchengladbach iyo weliba Freiburg way is arki doonaan. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona Italia, AC Milan weliba Sampdoria 1:30 ayay soo gelaysaa. Atalanta iyo wixii ka hooseeya buu la ciyaaraya Udinese, Atalanta, Benevento iyo weliba Parma, Cagliari weliba Hellas Verona, sidoo kale Napoli weliba Crotone, Lazio iyo Spezia. Gebi ahaanba ciyaarahaas waxay soo geli doonaan 4ta galabnimo. Sassuolo Craven iyo Roma waa 4ta galabnimo. Torino iyo weliba Juventus waa caawa 2 saac. Bologna weliba Inter sidoo kale. Dhanka iyo Faransiiska haddii eegno, waxaa wada ciyaaraya Monaco iyo weliba Metz, Paris Germany iyo Lille, Lens iyo weliba Lyon ayaa wada ciyaari doona. Kulamadaas ayaa la ciyaarayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyay lagu maqnaa dhanka iyo weliba qaramada kooxaha. Balse xubintii ciyaaraha anaga inta Kamaal Keenan qeybaha warka naga haray.
Waa hagaag, markan wararka dibadda. Ciidamada ilaalada xeebaha ah ee dowladda Turkiga ayaa soo badbaadiyey 231 qof oo tahriibayaal ah, kuwaasoo ay dowladda Griiga dib markaasi ugu celisay Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ciidanka ilaalada xeebaha Griigu ay qasab ku soo celiyeen doomihii ay wateen tahriibayaalkaasi doonayay in ay galaan qaaradda Yurub. Turkiga waxay intaasi ku dareen in dadkii lasoo badbaadiyey la geeyey goobaha loogu talagalay tahriibayaasha. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Turkiga ayaa hore u sheegay in dowladda Griigu ay xoog ku soo celisay 3dii sano ee lasoo dhaafay in ka badan 80,000 oo qof, kuwaasi oo doonayay inay galaan waddamada Yurub. Warkii duhur waad kala socoteen idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Jubbaland. Dhegaystayaal, xilligan iyagu waa nageynta.